Wallahi suuqaaga waa shidan yahay haddaad taageero Manchester tahay. Wax badanaan kuu haayaa maanta oo Jimco ah. Suuqaaga waa shidan yahay. Wixii laguugu caayabo waa rabnaa, igu sibir wixii lagu dhahaba, warkaas waa soo dhammaaday. Libaax leerta jiifo aa tahay. Maamul cusub oo shaqo diyaar u ah ayaa ku soo galay oo sanadaha soo socda United ka soo saari doona Unitedii la yaqaanay ee awoodda badneed ee gumeysiga ku haysatay horyaalka Premier League-ga. Warbixino badanaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Ninkii Zirkzee ahaa waa imaaday, De Ligt Wood waa kusoo xigaa, waddadoo soo saaran yahay. Sidoo kale yaa bixi doona? Maamulka cusub ee la shaqeyn doona Ten Hag, garoonka Old Trafford waxaa laga damacsan yahay. Wax badanaan rabaa inaan ka hadlo. Ninkii Paul Scholes ahaa oo tala siiyey ninkii Declan Rice ahaa, warkaas waa la yaabi doontaa. Wax badanaan rabaa, ma kuu sheesheegi kari. Ila joog, videoga dhameyso. Haddaad taageero Manchester tahay, videogan share garee, meel dheer gaarsiiya, like-ta saara. Adinkoo kacay videogan 1 milyan waa gaarsiin kartiin. Aan mucaarad xagga iga geey. Aadaa umahadsantihiin. Ninkii Zirkzee ahaa waa iga haysiin, taageero Manchester haddaa tihiin. Ninkii Zirkzee ahaa waa iga haysiin. Ninkii Manchester waa soo galay, maanta ayuu soo duulayaa garoonka Old Trafford, soo heshiiska oo u dhammaystiro. Videogan videogii ka horeeyay waa idiin sheegay. Zirkzee iyo ninkan De Ligt la leeyahay oo Bayern Munich u ciyaara, hadduu soo geli waayeen Manchester, isoo raadiyaa idin dhahay. Zirkzee ma iga haysiin, mucaarado taageero Manchester haddaa tihiin, ma iga haysiin? Durbow mucaaradkii waxay bilaabeen Zirkzee Holandee, xulka qaranka Holankeedoo ku jira saan waaye qabababa. Waxaas ha dhegaysanin, waxaas ha dhegaysanin. Taageero Manchester haddaa tahay, ha dhegaysanin. Ninkan wuxuu yahay garoonkaa lagu tusaa. Hadal waxa waaye mucaarad kuma qancin kartid. Wuxuu yahay garoonkaa lagu tusaa. Sidoo kale ninkii De Ligt ahaa warkiis waa isku soo dhammaaday. United iyo Bayern Munich wada hadalkooda gabagaba ayuu marayaa. De Ligt mar hore ayaa Manchester heshiis la gaartay, meel la dhigtay. Xidigo waa naadiyaal waaweynaa soo dalbaday, sida aa ogtihiin. Naadiga Liverpoolaa soo dalbatay, wou diiday. PSG aa soo dalbatay, wou diiday. Wuxuu go'aansaday Manchester inuu ku biiri doono. Xataa waxaa laga dhaadhiciyey Manchester inaysan Champions League ciyaari doonin, midaasna waa diiday. Ayay ciyaarin oo dhahay, aniga Manchesteraa rabaa, mowqifkeygana waa Manchester. Sidoo kale durbaba mucaaradkii waxay la soo boodeen garoonkii Old Trafford waxaa laga wada dhigay Ajax. Sawirkan markaa aragtid, Ajax ayaa kugu soo dhacaysa. Annaga muhiimadeena ma ahan ciyaartooydan Holandeeska maxaa loo soo daldalayaa. Annaga muhiimadeena waxay tahay ciyaartooy tage leh oo tiimkan dhiigga uu shubi karaa, waxna kusoo kordhin kara inay tiimka imaadaan. Zirkzee aniga waa daawaday Talyaaniga kubadooda, waa daawadaa oo Juventusaan taageeraa. Xidigaas Talyaanigan kusoo daawaday, aniga waa ogahay ninkan wuxuu yahay. De Ligtna lagaagama sheekeynayo difaac shub inuu yahay. Marka sidee marka Ajax meesha ugu dhigaysiin haddaa anaga dood noogu qabsanaysiin? War anagoo taageernaba dood kama keenine, adu mucaarad maxaa dood ugu keenay? Ma fahanteen? Martinez iyo xidigaan dhan aa ujeediin, hal ninkii Antony ahaa aa tiimka ku fashilmay. Onana xataa ani weli kuma dhegni, tiimka waa loo dhisi doonaa, markaas ha arki doontiin waxtarkiisa. De Ligt waa Manchester United, anaa ku dhahay taas. Sidoo kale Manchester United ninkii Ugarte ahaa ee PSG dhexda ugu ciyaarayay, asigana wuxuu u sheegay naadiga PSG inuu Manchester u baahan yahay. War naadigan qofkii soo dalbata ma diidi karo. Manchester champion ma ciyaarta aa la soo ordaysiin. War Champions League magacaanaa ka weyn, magacaan aa ka weyn. Ninkan PSG dhexda ugu ciyaaraa iyo xulka Uruguay. Uruguay waa kasoo hartay hadda koobka Latin America. Sidoo kale Manchester ayuu rabaa inuu ku biiro. Ninkan mushaarkaa lagu qanciyey, ninkan asiga waa la qanciyey, laakiin PSG iyo Manchester weli isku dhegan, laakiin wadadoo kusoo jiraa.
Waddada ay mareen De Ligt iyo ninkan kale Zirkzee ayuu mari doonaa. Marka dhex iyo weerar iyo difaac waa meesha Manchester ay u baahneed waaye, ma fahanteen? United suuqeeda waa shidan yahay. Difaac hal laguma ekaan doono, ilaa labo ilaa saddex difaac ayaa soo geli doona naadiga Manchester United. Aan u gudbo maamulka. Maamulkan cusub waxaa ka go-an shaqo, taasoo ah United inay kusoo celiyaan United la yaqaanay ee awoodda badneed ee Premier Leaguean iyo adduunkan xoogga ku haysatay. Ninkan iibsaday Manchester United, Sir James, markii hore annaga oo na soo galay shaki yar ayaa naga galay ninkan ama oo tiimkii ku fadhiyaa wax u qabanayna camal, laakiin labadii bil ee ugu dambeysay dhaqdhaqaaqiisa aad buu u badan yahay. Ku-xigeenadii maamulka cusub ee hadda uu kusoo daray ninkan Daniel Ashworth oo kale, waa agaasimaha guud ee naadiga laga dhigay. Waa nin ku fiican suuqa iyo ciyaartooyda in lacago yar yar lagu keeno. Manchester 100 milyan wax ka bixinaysa waa taas ma arki doontid. Zirkzee 40 milyanaa lagu keenay. Laacibkaas da-da yar ee mustaqbalka leh 40 milyanaa lagu keenay. Wax aqligaaga galaya ma ahan. Waa ogahay Manchester cunugeed ee maanta 10 jooga hadday suuqa ka raadsato 100-aa la dhihi jira. Waxaas waa isku soo dhammaaday. Ninkan waxaa ka go-an tiimka inuu wax ka bedelo, inuu tiimka wax kusoo kordhiyo. Garoonka Old Trafford sanadka soo socda waa la dhisi doonaa, gebi ahaanba waa la dhisi doonaa. Warkaasna war hadda soo baxay waaye. Manchester afka hore hadda xidigaha meesha ee kasoo baxayaan tuun dheerta hadda dhismo ayaa lagu wadaa meeshaas, waa la dhisay, laakiin gebi ahaanba garoonka waa la dhisi doonaa sanadka soo socda. United Wembley mise garoonka Al Itixaad ayaa u noqon doona guri om oo guriga ay ku ciyaari doonto. Marka weli go-aankaas lama soo saarin, laakiin sanadka dambe in Manchester garoonkeeda la wada baneyn doono ayaa la wada la dumin doono oo 90,000 la gaarsiin doono ayaan kuu sheegayaa. Sidoo kale xidigo waaweyn ayaa ka baxay. Ninkii Van der Beek ahaa wuxuu ku biiray kooxdii Spain ee sanadkan wacdarada ka dhigtay ee saddexaadda ku jirtay, Girona ayuu ku biiray. Sidoo kale ninkii ahaa Martial Besiktas Turkiga ayuu ku biiri doonaa. Saaxiibkiisii Manchester u ciyaari jiray, Braziliyaanka ahaa, afkii ku wareegan oo iigu soo qoro commentiga, ayuu la midoobi doonaa. Ninkii Casemiro ahaa asigana inuu bixi doonaa la rajeynaa oo 100 milyan naadigan Al Nasri Sacuudi ayaa laga soo dalbaday. Sidoo kale warka ugu weyn maanta wuxuu yahay ninkii Paul Scholes ahaa ayaa talo weyn siiyey xidiga u ciyaara naadiga Arsenal, Declan Rice. Paul Scholes ayaa talo weyn siiyey xulka qaranka Ingiriiska iyo Declan Rice. Declan Rice ayuu wuxuu ku leeyahay, Declan Rice wuxuu leeyahay Kobbie Mainoo wuxuu ku barayaa sida kubadda aa u ciyaartid. Allah alla, warkaan barafaa igu maray. Wuxuu leeyahay Declan Rice inaad kubadda ciyaartid ayaa fursad laguu siiyaa lagu leeyahay markii garabkaaga oo ka ciyaarayo Kobbie Mainoo. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay ninkan Chelsea u ciyaara Gallagher iyo ninkan kale ee Liverpool u ciyaara Arnold, markay garabkaaga ka ciyaarayaan fursad uma heshid ayuu leeyahay inaa ciyaartid, laakiin Kobbie Mainoo markuu garabkaaga ka ciyaarayo waxaa fursad u haysataa kubadda inaa ciyaartid, saaxiibadaadana Bellingham iyo Foden iyo inay guusha ay ku gaarsiiyaan ayuu leeyahay. Marka ka faa'iideysa ayuu leeyahay inta garabkaaga oo ka ciyaarayo Kobbie Mainoo. Midda kalena u faa'iidey xulkaaga ayuu leeyahay, taasoo ah kubadda inaadan isku dhadhajinin baasaskan gaagaaban ee aanan gaari karin xidigaha adiga kula ciyaarayana yaree ayuu leeyahay, ee kubadda ka faa'iideyso intoo da'yarkan xirfadda leh ee Kobbie Mainoo oo garabkaaga ka ciyaaraya. Allah, Declan Rice aa banooni la barooya. War video gobolkan yar taageerayaasha Arsenal ka qariya, ka qariya. Declan Rice-kii dhammaa aa la dhahooyaa ka faa'iideyso Kobbie Mainoo intuu garabkaaga ka ciyaarayo, kubaddana ku raaxeyso. Intaasaa raba inaa idinka dabageeya, asxaabey. Maalin kasta insha Allah barnaamij ayaa soo duubi doonaa oo xogta Manchester ah. Inta taageerin Manchester Unitedna waxaan leeyahay suuqa Manchestera u shidan. Wararka Manchester haddaan soo badiyo ma ahan macniha inaa adinka barnaamijyadiina aan yareey, maxaa yeele suuqiyaaba haddii la galo hal Manchester bisa adduunyada dhan haysato. Manchesteraa rabto, Manchesteraa la wareegtay, Manchesteraa saan eh. Laagta saara, share garee, aragtidaada ka dhiibo.